Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastoo joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Anigoo laashin Sawde Maxamuuda, channelkuna waa channelkiiniya. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda qaaliga ah, subscribe-na noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, sharaf iyo karaamaad leedahay ee muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, waxaan doonayaa maanta inaan inoo soo gudbiyo qiso ku saabsan isku dirka ama namiimiyanimada. Haddii aad aragto laba qof oo saaxiib ahaan jiray, aad iyo aadna isu jeclaan jiray, oo kala dhintay kadibna coloobay, haddii aad baadho labadaa qof waxa isku diray ama sababta ay u coloobeen, 80% waxay noqonaysaa warxumo tashiil iyo isku dir. Yacni Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa si xun u sheeg sixir ka daran. Qofka namiimiyaha ee dadka warka u kala qaada ee dadka isku dira, xaqiiqdii waa wax aad iyo aad u xun oo sixirka ayuu ka daran yahay. Namiimiyuhu wuxuu isku diraa dadka isjecel, wuxuu isku diraa dadka wada dhashay ee qaraabada ah, wuxuu isku diraa dadka saaxiibada ah ee laga yaabo muddo 20 sano, 30 sano, 15 sano inay saaxiib ahaayeen. Ayaa laga yaabaa inuu hal maalin ama hal daqiiqo war uu u kala geeyay dartii inay labadaa qof ku kala dhintaan, oy ku coloobaan ama ay gaadhaanba ilaa heer ay isdilaan. Namiimiyuhu haddaba waa sababta naarta booska ugu hooseysa loo siiyey, jannadana looga fogeeyey. Ilaahay sharkiisa ha inaga qabtee. Ma wanaagsana, laakiin waxaa wanaagsan oo aad iyo aad u fiican mar walba oo qof wax lagaaga sheego, qofkaas ama ha ahaado saaxiibka ama qaraabadaada ama qof daris aad tihiin ama qofka lamaanahaaga ah ama qofka sheekadu kaala dhaxaysa, xataa dhalinyarada isjecel qaar xidhiidh leh baa in badan la isku diraa. Marba haddii wax laguu sheego, isku day adigu waxaa laguu sheegay inaad hubsato oo yacni aad iyo aad uga taxadar wax laguu sheegay inaad rumaysato adoon hubinin. Laanna waxaan aragnaa marar fara badan dad wax sheegaya, waxaasina wax sugan uuna ahayn. Wixii baad qaadanaysaa, laga yaaba adna inaad qof kale usii sheegto, markaasaa laga yaabaa hadhow inaad ogaato wixii inuu been ahaa. Mahmahbaa waxay ahayd beeni waa war aan la hubsanin. Qofku markuu been sheegayo, wuxuu sheegayaa wax uuna hubin, ama qof beenaala ahaaba adiga si kas a been kuugu sheegaya. Kabacdi wixii baad adna qof kale usii sheegaysaa adoon hubsanin. Hadhow wixii markuu been noqdo, marka maxaa kugu soo dhacaysa? Beeni waa war aan la hubsanin. Marka waxaa wanaagsan dadka waxa ay sheegayaan, qofku doonaba ha ahaadee, dadku waxa ay sheegayaan in la iska hubiyo, namiimiyahana la iska ilaaliyo. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor magaalada Madiina ee dalkaasi, Madiinatul Munawara ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaa ku noolaan jiray laba wiil oo dhalinyaro ah oo saaxiibo ah. Mid waxaa la odhan jiray Cabdallah, midna Saalex. Labada wiil waxay ahaayeen askar. Mid reer Madiine ayuu ahaa, midna meel kale oo qaryo ah ayuu u dhashay oo ma ahayn reer Madiina. Wiilkan la yiraahda Cabdalla marka wiilka wuxuu ahaa reer Madiine ah ee Madiine kasoo jeeda, laakiin meel qaryo ah oo labada wiilba askar bay ahaayeen oo shaqo askarinimo ay u tageen ayay wada joogi jireen labada wiil. Waqtiga la gaadho xilliyada fasaxa oo kale, Cabdalla wuxuu soo aadi jiray Madiine iyo reerkoodii. Cabdalla marka wuxuu la dhashay saddex gabdhood, hal gabadh oo ka weyn iyo laba gabdhood oo ka yaryar. Saddexduba gabdho inama ah ayay ahaayeen oo midna lama qabin. Dhowr jeer markuu Cabdalla magaalada Madiina yimid ayaa maalinkii dambe wuxuu ku yidhi wiilkii saaxiibkii ahaa ee Saalax, maad i raacdid ood Madiine ii raacdid, waxaan ku soo bari lahaa ehelkayga, waxaad soo baran lahayd magaalada Madiina, iraac. Marka wuu ka cudur daarto, wuxuu yidhi maya, dadka safarada iyo meele inay aad aadaan jecel ma ihi. Maya, wuxuu yidhi, magaalada Madiina waa Madiinatu Munawara, masjidkii nebigaa ku yaala, qabrigii nebigaa ku yaala sala allahu calayhi wasalam, ma doonaysid miyaa inaad nebiga qabrigiisa soo siyaaratid ood soo salaantid? Adigu wuu tashkiiliyey, wuxuu ku yidhi ilowba ilow safarkan kaamaba tegaya, kaalay raac. Wiilkii ahaa Saalix magaalada Madiinuu tagay cabaar. Cabdalla wuu soo wareejiyey, wuu soo dalxiisiyey, sida dee qof markuu magaaladaada kuugu yimaado, qof aad asxaabtihiin oo magaalo kale ka yimid, waad soo wareejinaysaa, magaalada dhan baad soo kala barbaraysaa. Magaaladii buu muddo soo kala barayay. Kabacdii maalinkii dambe wuxuu geeyey gurigoodii ayuu geeyey. Gurigooda markuu geeyey waxay isbarteen aabihii iyo hooyadii. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay gabdha la dhashay, saddex gabdhood oo walaaladii ah, oo guriga ay gabdho joogaan, laakiin muu arag Saalax markaa gabdhaha Cabdalla la dhashay muu arkin.
Meeshii qaryadahayd ay ka shaqaynayeen bay ku noqdeen. Haddana safarkii dambe wuu raacay, safarkii saddexaadna wuu raacay. Wuxuu arkay marka dadkan dhalay ee waalidiinta Cabdalle waalidkiis inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Maadaama Cabdalle u sheegay uu yidhi guriga waxaa noo jooga gabdho, saddex gabdhood oo walaaladay ah. Isaguna wuxuu is yidhi hadda waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa la gaadhay xilligii aad guursan lahayd, maabad iska guursatid gabdhahan la dhashay Cabdalle. Markaasaa Cabdalle wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa gabdhaha walaalada ah ee kula dhashay inaan guursado mid ka mida gabadha weyn. Saddexda gabdhood ee kula dhashay gabadha weyn baan doonayaa inaan guursado oo aad igu darto, laana anu hadda waxaan raadinayayba xaaliyan yacni gabadh aan guursado. Marka maadaama dad wanaagsan tihiin, adu qof aad u wanaagsan baa tahay, waalidiintan waa waalidiin aad u wanaagsan, waxaan rabaa inaan guursado gabadha walaasha. Laakiin gabadha markaa wiilku muu arkin, waayo Carabta dhaqankooda waxa markuu guriga uu nin imaanayo ama aabbaha hala socdo ama wiilasha guriga laga dhalay hala socdee, gabdhuhu ma soo baxaan. Mid kasta qolkeeday gelaysaa, ama hadday doonaan hal qol bay gelayaan, laakiin ma soo baxayaan oo ma soo degayaan intuu guriga nin joogo. Si kasta hadduu guriga nin u yimaado ama wiilka saaxiibadii u yimaadaan ama odayga saaxiibadii u yimaadaan, gabdhahaas lama arkayo. Wiilkii Cabdalla ahaa marka warkii uu ku farxay wuxuu yihi saaxiib aad iyo aad u wanaagsan baa tahay, haddaad doonayso inaad walaashay guursato waa okay, waxaan doonayaa inaan marka waalidkay aan u sheego, gabadhana aan u sheego. Waalidiintiibuu u sheegay, wuxuu yihi wiilkan ila socdaa ree waxa weeyaan waa ree fulaan oo qaryatu fulaan buu kasoo jeedaa, waan isla shaqaynaa, intaasoo sanaa saaxiib nahay, waa wiil wanaagsan, waxaan doonayaa inaan gabadha weyn ee walaashaya aan u guuriyo. Waayahay bay dheheen waalidkiina, way soo dhaweeyeen. Waxay dheheen ha ku noqdo qaryadiisii, dadkii ehelkiisa, hooyadii, walaaladii, aabihii ha soo kaxaysto, gabadha ha naga soo doonaan, waan siinaynaa, kadibna dee sidaas meherkooda ha ku dhaco. Cabdalihii marka wiilkii saaxiibkii ahaaba war ku celiyo, wuxuu gabadha waa lagu ogol yahay, keenso dadkii ehelkaaga ahaa gabadha si aad u soo doonato. Wuxuu yidhi markaasoo inaan gabadha arka maaha, ileen gabadha ma arage, waxaan doonayaa gabadha inaan arko, markaan arka haddii dee aan ku qanco markaasaan doonanayaa ehelkaygii si ay iigu soo doonaan. Cabdalla waalidkii markuu u sheegay uu yidhi wiilku wuxuu doonayaa gabadha inuu arko, xaqna wuu u leeyahay inuu arko, waayo gabadh iyo nin marka la isa siinayo sida sharciga marka la isku siinayo, sidan dee firiiga shukaansiga iyo taleefanada iyo fawdada ama aha, laakiin sida sharciga ru'ya sharciya wax la dhahaa jirta oo ninku wuxuu xaq u leeyahay gabadha uu doonayo inuu guursado inuu arko wejigeeda, uu arko sidee uu isaga fiiriyo, inay cajabin weydaaba laga yaabaa hadhow markuu guursado. Marka hadhow markuu guursado dhib iyo daqdi intuu imaan lahaa, wuxuu ninku sharci u leeyahay, wuxuu maaragtay xaq u leeyahay oo sharciya gabadha inuu arko. Gabadha oo yacni ama walaaladeed hala joogto ama hooyadeed hala joogto ama meel koraba ha laga tuseeye, sidii la doonaba ha loo tuseeye, wuxuu xaq u leeyahay gabadha inuu arko. Cabdalla marka wuxuu yiri wiilkan saaxiibkaya ee Saalax wuxuu rabaa inuu walaashay arko, ayuu ku yiri aabihii iyo hooyadii. Maamadii wax dhiba kamay keenin, laakiin aabihii wuu diiday, waayo wuxuu yidhi hadduu wiilkani run ka tahay inuu wax doonayo inuu guursado, ha keensado ehelkiisa. Ehelkiisa markuu keensado hooyadii iyo walaaladii ha u arkaan gabadha. Hadday marka hooyadii iyo walaaladii ay cajabiso oy dhahaan guurso, ha guursado, haddii kalena yuusan guursanin. Kadib haddana Cabdalla wiilkiibuu war ku celiyo, wuxuu yihi hooyadaa iyo walaaladaa soo dirsaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi aniga hooyaday iyo walaaladay gabadha ileen ma guursanayaane, anaa guursanaye, aniga hooyaday iyo walaaladay inaanaan isku dooqba ahayn baa laga yaabaa. Gabadha qofka guursanaya waa aniga, aan arka, inaan arka xaq baan u leeyahay, ru'ya sharciya oo keliya aan idinka doonaya, anu wax kale idinkama rabo. Waalidiinteed iyadoo la joogtaan haddaan rabo arkaya, adiga walaalkeedii la joog, walaaladeedka kale gabdhihii ha la joogaan, waxaan rabaa gabadhan anigu inaan arko, laakiin gabadh aanan arkin dee iskama soo doonanayo. Waalidka intaan hadda qaryo ka keena magaalada Madiina ma keenayo ilaa aan gabadha arko. Odaygii wuu diiday, abadan wax gabadhood arkaysaa ma jirto yidhi, haddaad gabadha rabtid soo doono, haddaadan rabinna tawakal cala Allah, iska soco. Wiilkii Cabdalla ahaa marka arrintaas wuu ka xumaaday, waayo wuxuu yidhi aabbahay saaxiibkay si qaldan buu ula dhaqmayaa. Low anigu haddaan gabadh guursan lahaa, anu hadduu ahaan lahaa maanta qofka doonaya inuu gabadha guursado, dee gabadh aana arkin in la iigu meheriyo oo la iisoo doono oo faraanti la iigu geliyo ma ogolaadeen. Hooyaday iyo walaaladay inay iisoo arkaanna ma ogolaadeen, ile gabadha anaa guursanay, hooyaday iyo walaaladay ma guursanayaane, aabbahay wuu qaldan yahay. Hooyadiibu marka wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida, aabbow maqan, gabadha iyo wiilka aan istusno. Kabacdi wiilkani markuu ku laabto magaaladiisii ha soo doonto gabadha, waa haddii ay cajibiso, haddii kalena dee sidaa ha iskaga tago.
Odaygii oo maqan marka yaa wiilkii iyo hooyadii waxay ku heshiiyeen inay wiilka iyo gabadha isdoonaya istusaan. Wiilkii ahaa Saalix waxaa la keenay guriga duqii oo maqan. Kabacdi gabadhii iyo hooyadeed baa qolka fadhiga soo fadhiistay. Cabdalle iyo saaxiibkii isla socdaa yimid, way is arkeen wiilkii iyo gabadhii. Wiilkii ahaa Saalax iyo wiilkii Cabdalle ahaa way safreen oo magaaladii ay ka shaqayn jireen ayay u safreen, gabadhiina waxay iska joogtay gurigoodii. Wiilkii ahaa Saalex marka wuu aamusay, gabadhii way i cajabisay, waan soo doonanayaa, ma rabo, midna muu dhihin. Yacni wiilku gabadha markii uu arkay kamuu helin, si uu saaxiibkii ugu yidhaahdo gabadhan kama helin oo saaxiiba walaashaha ima qancinin, wuu garan waaye, wuu iska xishooday. Magaaladii markii lagu noqday shib buu yidhi marka gabadhii waan soo doonanayaa iyo ma soo doonanaya midna muu odhan. Wiilkii gabadha la dhashayna wuxuu is yidhi ninkii gabadha rabayba hadduuna wax hadala furaynin, gabadhii maad soo doonatid, gabadhii ma ku qancisay, waxaa adiguba ma dhihi kartid, adna iska aamus. Isna wuu iska xishooday oo shib ayuu yidhi. Labadii wiiloo kala aamusan marka oo mid waliba uu shib yahay ayaa maalin maalmaha ka mida nin ka mida askartii ay isla shaqaynayeen ee hal xero ka wada shaqayn jireen ayaa wuxuu u yimid ninkii ahaa Saalix iyo ninkaasaa iska sheekaysanayay. Markaasaa wuxuu yidhi hadda ka hor fasaxii ugu dambeeyey markaan Madiine aaday, ma og tahay waxaan raacay Cabdalle, waxaan damcay inaan guursado gabadha Cabdalle la dhalatay. Kadib gabadhii aan arka markaan idhi waxoogaa imayna cajabinin gabadhii oo kama helin, laakiin si aan saaxiibkay ugu sheego ayaan garan la'ahay oo waan ka xishoonayaa. Oo xataa saaxiibkay markii hore waan isla socon jirnay, waxbaan isla cuni jirnay, isku meel baan seexan jirnay, maalmahan waan waxoogaa waan ka fogaaday. Cabdallana wuu dareemayay ninkani waxoogaa inuu ka fogaaday, laakiin wuu iskaga aamusnaa. Saaxiibkay si aan u idhaahdo gabadhii walaasha ahayd ima qancinin, waan garan la'ahay, gabadhiina waan soo arkay oo kama aanan helin. Intaasoo keliya u sheegay. Si xun u sheeg, maxaa la yidhahdaa, sixir ka daran. Ninkii hadalka loo sheegay intuu soo ordaybu wuxuu u yimid Cabdalle. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdallow, saaxiibkaa Saalax waayahan waad kala fogaateenoo sidii hore iskuma tihdiine, maxaa jiro? Maya, waxba ma jiro, dhib male buu yidhi, waa caadi, waxaa laga yaabaa arrimo oo iska khaas inay isaga ay haystaan, anna wax culaysaba ma saarin. Markaasaa wuxuu yidhi maalin dhoweyd annagoo badan oo aniga iyo niman kaloo badan oo askar ah ayaa wuxuu nagu yidhi fasaxii ugu dambeeyey markaan Cabdalla raacay waxaan tegay Cabdalla gurigooda, Cabdalla gabadh buu igu yidhi waan ku siinayaa. Gabadhii markaan arkayna kama helin. Oo maxaad uga heli weyday baan nidhi oo waan weydiinay. Wuxuu yidhi gabadhu waxay u eg tahay oy saa'id ugu eg tahay Cabdalle, waa Cabdalla oo cabaayad iyo khamaar loo xidhay. Cabdalla marka waxoogaa ma qurux badnayn, wiil laga qurux badan yahay ayuu ahaa. Kadibna nimankii oo dhan way qosleen oo waxay dhaheen Cabdalle caadi ma aha, walaashiisa foosha xun buu doonaya inuu kuu guuriyo miyaa, adna waa diiday oo hadda waxa saaxiibtinimadiinii ay u yaraatay waa saas miyaabay dhaheenoo walaashaa iyo gurigiinii Madiine ahaabuu askarta dhan uga sheekeynayay. Intuu xanaaqay Cabdallihii buu yidhi gabadha walaashay haddayna cajabinin anigu kumaba qasbayee, sababta uu u caayayo ragaga uga sheekaynayaa maxay tahay? Midda kale walaashay maba ii eka mana fool xumee, beenta muxuu u sheegayaa, walaashay muxuu u nabanayaa? Intuu xanaaqay muu hubsanin waxa la sheegayo inuu run yahay, inuu ninkan insaan yiri, inuu rag badan u sheegay, waxba muu hubsana. Qorigiisii intuu soo qaatay uu la soo dul istaagay ninkii ahaa Saalax oo meel iska fadhiya, buu waxaa la yidhi 9 xabadood ku dhuftay. Seebuu walaashay u caayi karaaba oo haddana walaashay rag hortood uu ugaga sheekayn karaa? Anaaba qaldanaaba markaan saaxiib ka dhiganayay in gurigayaga geeyey ee walaashay ku idhi waan ku siinaya, anuu walaashay ragga hortooda ku caayi miya? Wuuba toogtayba. Ilaan xere askareed baa lagu dhex jiraayay. Ninkii waa la qabtay marka, ninkii ahaa Cabdalla waxaa la geeyey maxkamad, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Cabdalle reerkoodii marka waxay aad u tuugeen oo ay baryeen oo ay isku dayeen inay lacag iyo hanti iyo dhul iyo mag 5 jibaaro 10 jibaara siiyaan reerkii Saalax. Saalax reerkoodiina waxayba soo istaageen maya, wiilka waxaa lagu dilay gabadha qasab ku guurso. Gabdhihiini marka la idinka guursan waayey baad ragga ku dilaysaan miya inay qasab ku guursadaan? Wiilka waxaaba lagu dilay dulmi iyo gardarro ah, gabadh fool xun oo fool xun inuu qasab ku guursado. Wiilkayaga maadaamaba lagu dilay inuu gabadh qasab ku guursado, xaaraan bay ka tahay inaanan cafiyeynin ninkaas ilaana loo dilo.
Keliya waxaan ku qancaynaa un waa in ninkaa qisaastaa lagu xukumay lagu fuliyo. Muddo dhowr sano ah kadib waxaa lagu fuliyey ninkii ahaa Cabdalla qisaastii. Labadii nin ee saaxiibada ahaa ee aadka iyo aadka isu jeclaa ee jacayl Cabdalla uu saaxiibkii Saalax u qabo intuu qaryada kasoo kaxeeyey uu Madiine u geynayay, gurigooda u geynayay, hadal yar oo qof uu yidhi bay ku kala dhinteen, isku dileen, labadubana qabri ay u galeen. Bal ka waran hadalku, hadalka la hadlaya afka uu qofku ka hadlayo mararka qaar wuxuu ka xun yahay, uu ka khatarsan yahay hubka la isu adeegsado. Waa wax aad iyo aad u xun hadalka xun. Aan iska ilaalina marka qof walba hadduu wax kuu sheego hubso, ama ha weynaado ama ha yaraado ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah, maca asalaama.